Dadka ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyay. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baardheere. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen dhimashada afar Shabaab ah iyo dhaawaca afar kale, kuwaas oo gudaha Baardheere lasoo dhigay. Sidoo kale dadka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya ay ka dhinteen laba askari, halka laba kalena ay ka dhaawacmeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka kadib, waxa ayna soo qabteen tiro dad ah kuwaas oo lala xiriiriyay Al-Shabaab iyo weerarkii dhacay. Ma jiro war ka soo baxay ciidanka Itoobiya kaas oo looga hadlay dagaalkan, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Dhowr jeer oo horay ayaa sidan oo kale weerar loogu qaaday ciidamada Itoobiya ee jooga Baardheere, waxaana ka dhashay weeraradaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.